Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay arday mustaqbal fiican isu diyaarinaysa waxbarasho, runtii aad bay ii farax gelinaysaa. Mowduucayga ayaan markiiba hore ka gelaynaa. Waxa aan rabo inaan maanta idinkala hadlo waxaa weeye ardayga aan rabnaa inaan tilmaamno, ardayga wanaagsan, ardayga wanaagsan ee fariidka ah ee wixii la saaray iyo waajibaadkiisii gudanaya waa arday sidee u eg? Haddii la idiin dhiiba qalin oo la yidhaahdo qof kasta arday fiican waxa u taqaana qor, qof kasta waa qoraya. Xataa qofka isleh adiga ma ihid qofkaas wuu yaqaanaa waxa ardayga fiican uu yahay. Qof kasta waa yaqaanaa. Meelaha la yimaado oo waxbarashadana waxa laga barto ma aha keliya aqoonta taalla, laakiin waxaa laga bartaa aqoon, akhlaaq, dhaqan wanaagsan, asluub fiican, mas-uuliyad, wax badan baa laga bartaa. Marka ardayga intaanoo arday oo subax kasta intaasoo macallin ay usoo gelayaan, waxay tahay in qofkaasi inuu wax badan iska bedelo. Xisaabi maalin kasta meeqa macallimaa fasal kuu soo gasho oo wax kuu sheegaysa oo wanaagaada ka talinaysa. Bal usbuucii ku dhufo, bal bishii ku dhufo, bal sanad ku dhufo, intaas qofka wax loo sheegayay waxay la tahay qofkaasi inuu isagu wanaagsanaada iska daaye, waxuu wax badan ka bedeli karaa dadka kale. Waxay la tahay arday kasta oo meeshan dhigta looma sheegayo waxa ugu horeeya ee inuu yaqaano oo uusan martida ka ahayn inay tahay diintiisa inuu yaqaano oo uusan marti ka ahayn. Waxaa laga yaabaa qof inuu wax kasta aada u yaqaano, laakiin qaybtaas uusan aqoon. Haddii la yidhaahdo wuxuu ka soo baxay dugsi sare laakiin ma yaqaano, aad bay ceeb u tahay. Arday baa waxaan weydiiyey aad u yaqaana maadooyinka baan waxaan weydiiyey, marka aad salaada tukanayso waxa aad sheegaysa ma taqaanaa? Mayuu yidhi. Marka aad qur-aanka akhrinayso waxaad Ilaahay markaas aad sheegaysa ma taqaanaa? Mayuu yidhi. Maxaa aawa wixii la iska rabay inuu aqoontii laga rabay xaggee ka bilaabmee? Waxaan waa laga tegi doonaa, waa la laalaabi doonaa, laakiin qof aan wixiisa aqoonin, mas-uul aan ka ahayn, dan aan ka lahayn, waa dhibaato. Ardayga marka iskoolada la joogo waxaa aada loo qiimeeyaa aqoonta akhlaaqda. Aan ka bilaabno akhlaaqda, dhaqanka wanaagsan qof kasta waa yaqaanaa. Ardayga marka leeyahay akhlaaq buu leeyahay, waxay ku soo ururaysaa ardaygaasi waa qof mas-uul ah, qofna aan dulmin, dadna aan wax u dhibin, waalidkiis iyo macallimiintiisa wax ka maqlo oo ka dambeeya. Qofka waalidkiisa ixtiraama, macallimiintiisa ixtiraama, dadka walaalihiisa iyo asxaabtiisa ixtiraama, qofkii ka weyn ixtiraama, qofkaas waxaa ka muuqanaysa dhaqanka wanaagsan inuu leeyahay. Haddii uusan waalidka ama macallinka uusan ixtiraamin, haddii qolo kaleu ixtiraami doonaa. Hadda haddii arday galaas ka mid ah uu macallinku galaaskii intuu laga joogi waayey uu macallinku yidhaha ma aamustid, uu si xun u hadlo oo macallinku uu yaabo, iga fadhiisa yidhaah, masaasaa u hadlaysaa? Ama uu yidhaah bannaanka uga baxa fasalka, oo uu la diriro, oo maamulka ay yimaadaan, oo haddana uu la diriro, oo bannaanka loo saaro. Markii dambe markuu meelahan luuqyadan sii marayo buu qolo moobaylo iyo wax raadinaysa la kulmay. Markaasaa la yidhi istaag. Saa edab iyo wuxuu u istaagay baarinimadii ka duwan tiya hadaaye. Hadaaye baarinimaa laga rabay, waa laga waayay baarinimadii. Istaag, waa lagu baarayaa, waayahay tartiib ii baar, ha idilin, wuxuu aadu baari isaga dhigayaa. Hadaaye waa laga waayay. Haddii aadan ixtiraam siin qof kugu leh, waxaad siin doontaa mid aan kugu lahayn adoo dulaysan. Sax ma tahay? Adoo aada u dulaysanoo weli waxaa lahayd lagaa qaatay baad siinaysaa qof aan mudnayn. Waxay ahayd marka hore Waalidkaagii inaad siiso, macalinkaagii inaad siiso, saaxiibkaa inaad siiso ixtiraam aad ah. Qofka haddaa ixtiraamta uu ku ixtiraamaya, haddaa qofka wanaajinta uu ku wanaajinaya. Xayawaanada, xayawaanka caadiga ah haddii wax la siiyo waa kuu soo ordaya. Marka ardayga marka laga hadlayo akhlaaqdiisa, waxaa ugu horeeya ixtiraamka, iyuu ixtiraam siinaya. Waxaan leenahay midda kale, annaga dadkii waxbartaan nahaye, waxaan laga rabaa dadka waxbartay dadka aan waxbaran iyagaa bedela. Arday intaa dhigto ilaa dugsi sare soo gaaray, waxay ila tahay isagaa wax bedelayee. Kuwa aan waxbaran ee weli aan waxbaran ee dhaqanku ka xun yahay ma aha inay ardayga fiican bedelaan. Ardayga wanaagsana wax bedela. Mid iskool ka tegey, waxbarashadii ka tegey, meelaha iska wareegta, qof aan waxaas baran, kaas miyaan ku dayanaynaa? Ma isagaan u ekaanaynaa? Mase annagaa rabna inaan isaga bedelno? Dadka waxbarashada ku fashilmay ee meelaha kala taga, miyaa ma inaan bedelno waxbarashada soo gelinay ahayd, mase inayna bedelaan oo ayaga aan u ekaano? In annaga wax bedelnay ahayd. Waxaa laga yaabaa in qofkaasi u labisan yahay iyo sida uu timaha u rifrifay iyo sida inaan ku dayanno. Waxaa sax ahayd inaan aniga bedelo, ilaa anaa wax bartaye. Qof aan waxba baran soo ii bedelayaani? Geed waraa macnaa goormaa shay kale u waxsiiyaa? Marka aad waxaysato, adoo waxhaystaa wixaaga lagaa qaadanaya. Waxyaalaha akhlaaqda aada u xumeeya waxaa ka mid a saaxiibka aan fiicnayn. Waxaa laga yaabaa, waxaa laga leeyahay dariskaaga marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow. Qofkii marka hore waa la yaabaysaa barya hore, bismillaahi, war waxaan suu ahaa, ilaa waa qof xune. Maalinta kale la socsoconaysaa, maalinba inbaa kaa go'aysa, maalintaba waa ka darnaanaysaa. Haddii aan meelaha fiirsanno, waxaa laga yaabaa waxyaalaha dhallinyarada loo soo bandhigo iyo cayaaraha iyo waxyaalahaas, waa in la cayaaro, waa ma dhibayso, laakiin anigu yaan ku dayanayaa? Qofka musalsalka dhigaya iyo qofka cayaartooyga ah maxaan ka qaadanayaa? Ani haddaan ahaan lahaa oo aad dadka fiirsada ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa wax looga dayda way leeyihiin. Maxaa ka mid a wax looga daydo? Wallaahi meesha nidaamkeedu waa qurxan yahay, sidii ay wax isugu baasayaan, isugu dhidhiibayaan, waxaan ka baranayaa iskaashiga. Marka ay cayaarayaan buuq ma jiro, wax iscaanaya ma jiro, waa ka qaadanaya. Annaga saas baan nahay markaan cayaarayno, cayaartii baa ixtiraam iyo ka dhexaysa. Dhabtii maxaad moodaa midii dhabta ahayd? Cayaartii baa ixtiraam u baahan. Ardaygaas yuu ku dayanayaa? Annaga yaa timaha noo jara, dharka yaa noo geliya? Kuwa aan waxbaran baa, kuwa annagu aan ognahay inay waxbarashada ku baaba'een, miyaan ayaga maan la bedelaya, mise annagaa wax bedelayna? Yaa ani dayasho ii ah? Nin dibaddaas joogo oo caddaan ahoo noloshii ka dhumay oo ama waa gaalo ah miyaa aniga bedelaya, mise anaa in la raba inaan wax bedelo? Qofku markuu ka fakarayo ardayga wanaagsan, mustaqbal fiican leh, waxa bedelaya wuu yaqaanaa. Marka kama ilama aha inay qofka qof aan iyagu waa waxba aqayn inay dhaqankaaga kaa bedelaan. Waxaan la yaabaa dadka oo Hindida iyo dhaqanka ay wataan say ugu dhegan yihiin baa la yaabaysaa. Kuwa dharku ay qabaan, dharkoodii ay wataan, qaar dhexdaa u bannaan oo sooma arag dhaqankooda ay wataan. Annagu maxaa dhaqso isugu bedelnaa markiiba? Markiiba maxaa isu bedelaynaa? Erey haddaan meel ku aragno Facebook ama YouTube iyo ma isu ekaysiyeynaa, mase waxaan leenahay walaa arrintan arrin bedelaad u baahan weeye, mase taasaa ani markiiba hore ka bedela? Beri subaxa imaanaya ereygii lagu hadlaayey isla kii baan dabaqaynaa, dharkay wateen say u ekaayeen baan u ekaanaynaa. Waxaan u maynaa wax badan baa macallin soo ahaa, anigu weli ma arag arday dhaqankiisu aad u xun yahay waxbarashadana ku fiican, ma jiro. Hadduu jiran laba beri ahaana waa la baaba'aya. Waxaan soo arkay arday markuu iskoolka soo gelayay ardayga koowaad ahaa, marka uu ka baxayana ardayga ugu liita ahaa waa soo arkay. Waxaana bedelay dhaqanka. Markuu imaanaya iskoolka arday aad u fiican, laakiin maalinba waxbaa ka go'ayay, ka go'ayay, ka go'ayay. Maalintii form fourka uu ka baxayay meesha ugu hooseyso gadaal u tegey. Intaa waxaa bedela waa dhaqan xumada.
Marka ardaygaani waa qof mas-uula, isagaaba risaalo wadoo raba inuu wax bedelo, ee maaha mid isaga la bedelayo. Waxaan soo arkay ardada talan dadaalka xaggiisa, ardaygu waa qof mujtahida oo dadaala waxbarashada. Qolo aad leedahay warkaala waxbaro, war maxaa kaa hadlaysan, ardaygan dadaalin marbuu dibinta ruugaa, waayuhuu iska dayacay buu dib u xusuustaa, warray kaala waxbaro, oo kaa diidan oo waxbarasho aan rabin. Arday noocaas oo aan aqaana iyo arday kaloo fiican baan labadaas isbardhigaya. Arday fiican oo aan aqaano wanaagsanaa oo inta ka baxay dugsiga sare, jaamacad galay, haddana master soo qaataan, maalin marti qaaday, maqaayad baan tagnay. Maqaayadda markii aan tagnay waxaa noo yimid qof aad u jajaban oo nin dhallinyaro ah oo aad u dheeraynaya oo na soo dhoweeyey. Siduu noogu waxa yaallo noogu ammaanay, waxaan ku siganay inaan dhadhamino cuntada uu sharxaya isagu inay noo dhadhanto. Ninkan suu wax u sharxay. Markuu naga sii socday baan weydiiyey, mataqaan wiilkaana idhi? Waa garanayaa bil, waa kii aan isku fasalka ahayn. Shalay markuu fasalka dhiganayay jajabnow, dadkaaga ogolow, waxbaro, waa lagu kari waayo. Maanta uu maqaayad joogo oo maqaayad ka shaqaynayo, aada u dheereeyaa isagoo dhididku ka qabanayo. Shalay dhibkaas ma qabin. Kaala waxbaro, waalidkiisaa odhanaya kaala waxbaro, macalinkiisaa dhahay kaala waxbaro, qof fiican noqo. Maya, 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 dhaqankiisi waa la tegey. Maanta waa weynaaday, reer buu yeeshay, ilmaha ka oynaya, fadhi uma yaallo. Haddaad maanta aada dadaasho, berri waa adigana waxaa weeye qof ixtiraam laad noqonaysa, wanaagsan oo la ixtiraamo. Waa aragteen dadka gaarigacanada wada ee fuustooyinka wada iyo qofka loo wado, yaa dheereeya? Yaa aad u dheereeya? Ma taqaanaan? Qofka wada soo maaha. Qof fuusto culus wada aad u dheeraynaya, kii kaloo socdaa dhahay war iisu ha iga tegine, sababtoo dan baa haysa. Markaan haddii aan markaan inta joogno aan dadaali weyno, hadhow sida fuustada loo riixa waa ku dadaali doonaa. Intiina wax jecel ma jiraa maanta inay waxaas ka shaqeeyaan? Dantiyay ku geyn berrita inaad ka shaqayso. Haddaadan maanta dadaalin, meesha ay wax ka bilaabayaan aad dadaalayso waa noloshaada bedel. Waxaad dhigataan biologyga ku dhigataan jirka bini aadamka markaga hadla wadnaha. Wadnaha dhiigu jirka u qaybiyaa, laakiin inta uu xibinta ugu horeeya oo wadnuhu uu siiya dhiigga waatee? Kow wuxuu siiyaa wadnaha. Intuuna wax kala siin wadnuhu quudiyaa. Arteriyada halbowlayaasha wadnaha saaran ku xiran, coronary arteriyadu quudiyaa. Markaasuu kadib wax qaban karaa. Shayga ugu horeysa aad qabanayso adiga iska bilow. Adiga haddaad ay toosnaato waxaaga, waxbarashadayda baan ujeedaa, aqoontayda baan doonanayaa, dhaqan wanaagsan baan leeyahay, wakhtigaa ii kala habaysan, jadwal waxbarashaan leeyahay, arrimahaasoo dhan waxbay iga saacidayaan. Xalay maxay ahayd? Habeenkii cayaaraha la fiirsan jiray. Qolo waxaa arkay meel ku fiirsanaysa, say u khushuucsan yihiin, say u fiirsanayaan, waad yaabaysaa siday ula dhacsan yihiin. Salaadda saa uma tukadaan. Sida loo fiirsanaya, war hayse iga aadanin, iga wareeg. Waxaa laga yaabaa qaarkiin kuwo kale oo fiirsanaya saan haddaa u fadhidaan, gool iyadoo la dhalin rabo, mid idinkeeda ka mid intuu is-ilado laab uu tuuro, mid ka horreeyo laad ku dhufto, sooma dhacdo? Oo yidhaa raalle ahoo, waa jidbooday, waxaan la jidbooday cayaartaasi. Laakiin waxaan rabay adoo galaaska jooga oo macallinku markuu aad u sharxo inta aad u jidbooto, mid kaa horreeyay dhabarkiisa aad bog u malayso oo dhabarkiisa raalle ahow, waxaan kugu qoray, waxaan u malaynayay waa nin aad u jidbooday wey. Waxbarashadii marka maan ayada ku jidboonno, cayaar ayaa diiday, cayaar ayadaaba iska jidbaysane, soo maaha? Ayadaaba ah orodkeeda, laakiin tii dhabta ahayd hadda haddii meeshaas lagu cayaarayo oo aad fiirsanaysaan, qof meel u fiirinayo ma jiro.